Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka maanta waxau ku saabsan yahay sidee sawirka dhar looga bedelaa. Dabcan sawirkan aad arkaysid waxa weeyaan waxaanu ka dhignay sawirkan ayaanu ka dhignay, dharkii ayaanu ka bedelnay. Waxaana weeyaan si aan inaba aan caadi ahayn baan uga bedelnay. Keliya prompt aanu qornay oo aan u adeegsanay barnaamijka Nano Banana ee Google soo saaray. Haddaba muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay sidii aad adiguba dharkaad iskaga bedeli lahayd yaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Ugu horeyn waxaan isla tegaynaa Pinterestiga oo aynu kala soo baxayno sawirkaynu u baahannahay. Halkan waxaynu ka xulanaynaa sawirada ina cajabiya. Tusaale ahaan waxaynu qaadanaynaa dharkan aad hadda aragtid ayaynu qaadanaynaa. May, kan ayaa ka qurux badan, kan baynu qaadanaynaa. Kan markaanu qaadano, waxa ugu horeeyaan samaynayno waa inaynu dhowrkii save garaysano. Waxa xigay waa inaynu ChatGPT tegno, halkaas oo aynu kusoo diyaarinayno promptiga aynu u baahannahay. Dabcan promptiga haddii aanad ku qori karin af English, waxaad odhanaysaa inaad qorto "create prompt English". Intaad qorto ayaa waxaad samaynaysaa halkan ayaad ku qoraysaa af Soomaali. Ila soco. Promptigii af Soomaali ayaa ku qoray. Dabcan af English ayuu igu bedelay. Marka waxaan qaadanayaa promptigan af Englishka laygu bedelaya ayaan qaadanaya oo intan ayaan copy ka samaynaya. Markaan intan copy ka sameeyo, waxaan samaynaya inaan yimaado Chromeka ayaan imanayaa. Halkan Chromeka ayaan gudaha usoo galay. Chromeka, saaxiibayaal, markaan sana soo gudagalo, waxaan sameynayaa in aan halkan ku qoro Nano Banana oo ah kan koowaad ayaan ku qoraya. Waa Google Nano Banana. Markaan qoro, kan koowaad ayaan dooranaya. Markaan kan doorto, waxa weeyaan waxaan sameynayaa, saaxiibayaal, inaan markaa aan taabto qeybtan u sareysa ayaan click siinayaa. Kan markaan click siiyo, halkan buu keenayaa. Meeshan ay haddaba ku qoran tahay "try Nano Banana" ayaan sii taabanaya. Halkan ba haddaba waxaan sameynaya qoraalka yaala ee haddaad aragtid ayaa waxaan ka masaxaya oo waxaan dhigayaa qoraalkii aan copyga kusoo qaatay. Waa tallaabada koowaad. Qoraalkii markaan sidan u dhigto oo qoraalkii waa kan aan copyga kusoo qaatay, waxaan samaynayaa markaa inaan halkan pluska ah taabto oo aan sawiradii soo geliyo. Waxaan ugu horeysiinayaa sawirkii baaskiilka, sidoo kale dharkii ayaan soo gelinay. Saaxiibayaal, labadii sawir baan soo geliyey. Sawirkii waxaad aragtaa halkaa baaskiilka inuu kaaga muuqdo oo ninkaa qiisqiisar wado, sidoo kale dharka uu xidhan yahay ayaa kaaga muuqda. Marka waxaan rabaa dharkan labaad in loo xidho isaga. Dharkii labaad sawirkiisi waan soo geliyey, kabihii, surwaalkii, dhammaan macluumaadkii oo dhan. Keliya badhanka yare arrowga kor ujeedaan taabanaya. Halkan try ayaa iska bilaabaysa. Inta ay 100 gaadhis ayaan sugaynaa sawirka. Markaa halkan ayuu kasoo muujinayaa. Saaxiibayaal, shaqadii waa uu dhammaystiray, welibana si aan inabaan caadi ahayn buu dhammaystiray. Oo halkan waxaad ka aragtaa sawirkii in la bedelay. Haan idiin soo weynayo sawirkiisa oo aan soo dejiyo si aad u aragtid sawirka oo dhammaystiran. Open baynu oranaynaa. Halkan waxaad ka arkaysaa dharkii in laga bedelay, dharkii aan u diray in loo geliyey, sidoo kale sawirka aan wax kale laga bedelin. Welibana lama moodo sawirka in dharka laga bedelay, dharkii inuu dharkan xidhnaa ayaa la moodaa. Qaabkan ayaa haddaba loo sameeyaa. Haddii aad muuqaal halkan soo gaadhay, fadlan la share garay oo la wadaa qof aad jeceshahay. Qaybta commentigana faalladaada aan ka arko, muuqaalkana like garay.